Soomaaliyey, haddii aad maqli jirteen, waxani waa adduunye gadoon ama wakhtigii yaa soo gebangaboobay ama aakhiru samaan ayaa la joogaa. Annagu hadda waxaan taagannahay dowladu samaanaan taagannahay. Horta waxaa soo gebangaboobay baan u malaynayaa waayihii jiritaanka sharciga iyo dowladnimada. Bal yaanan war kugu daalinina, muuqaalaan kula wadaagayaa. Muuqaalkaa marka aad daawato dabadeeto ayaan isku soo laaban doonaa.
War degdega: ciidamada beesha 3 9 oo soo buuxo dhaafiyey guriga Gaafow iyo agaarkiisa, ayagoo wacad ku maray haddii loo tago maaragtay generaalkooda howlgabka ah in dowladda Xasan Sheekh ay maaragtay madaxtooye ayadu ka bixi doonto oo aan Gaafow bixi doono. Saraakiil aan magacooda aan qarinayo oo qaabab maaragtay
Halkaa iigu jooji marka muuqaalka aad soo daawateen, ninka looga faalloonayo ee ciidamada qabiilka u yeertay ee ku ilaashanaya guri dan guud ah oo la yidhi ka guur, waa nin jenaraal ah, weliba sarreeyo guuto ma aha.
farsamaysan aan u qari doono, lase ogaan doono oon gadaal ka shaaci.
Wuxuu xidhan yahay derajada hadda saraakiisha Soomaalidu derajooyinka ay xirtaan inta la og yahay, derajooyinka maanta la qaatay markii hal nin iyo nin hore oo dhintay laga reebo, saraakiisha ugu sarraysa Soomaaliya halkaa nin markii laga reebo, darajooyinka u xiran waa sarreeyo gaas. Ragga Odawaa iyay u xiran yihiin, darajadaas ayaa u xiran ninkan. Waa nin u dhashay beesha Mursade, Jenaraal Gaafow ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu degan yahay guri sida la sheegay dan guud ah oo waqti loo qabtay oo ka guur la yidhi. Waa sarreeyo gaas, ciidamaduu ka tirsan yahay, mushaar dowladeeduu qaataa, sharciga iyo dastuurka dowladnimaduu yaqaanaa. Waa ninkii maantay lagu daysanahay, waa ninkii saxda iyo qaladka dadka u kala sheegi lahaay, waa ninka darajo ahaan maantay beesha Mursade ugu sarreeya. Wixii dowladnimada ay uga qaldan yihiin dhihi lahay, war tolka ayow ka jooga. Waa la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhanka ciidamada, waa nin heerkaa maraya. Haddana waxaa la leeyahay ciidamo 3 iyo 9 ah ayuu u yeertay oo gurigiisa soo buux dhaafiyey. Sow aakhiru samaan ma aha? Sow sharcigiyoo la tuuray maaha? Sow boobka iyo xaaraanta oo loo degidegaya maaha? Su'aasha aan qabo waxay tahay, Jenaraal Gaafow ma laga been abuuranayaa mise wuxuu garan waayey inta dadkaasu ay garteen? Dadkaa waxay degganaayeen dhul dan guud ah, ilaa iyo 30 sano ayay ku noolaayeen. Maantay waa loo baahan yahay banneeyaa la yidhi. Annagu waa ku soo meel gaarnay sharaf iyo karaamo, laakiin dan baan nahaysee dowladdeennu meel hana dejisay taagan yihiin. Waa hooda sheegteen, waa calool hadleen, qalbigay ka hadleen. Jenaraal Gaafow ma ciidamadaa beena oo waa lagu been abuuranayaa mise inta dadkaa shacabka ah ay garteen asiga oo janan sida sharciga jananiintu waa kala yihiin. Waa janan ruug caddaa ah, jananadii hore ah, waa oday hore waayo oday hore. Bal Waa ka war sugayaa qodobkaa. Horta halkaa ii dhig. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud asiga ee lugihiisa iyo gacmihiisa waxa qabta lala'aay ee maalinba maalinka ka dambaysa dowladnimadu ay sii afarqaadlaynaysay, sii tillaabsanayda. Waxaa la degay horta madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Madaale iyo Amiiraa la degay, laakiin Madaale iyo Amiir dariiqii ay mariyeen ninuu uga soo kabsaday aan habeen nasan, aan maalin harsan, socod kaliya ku jira, kormeer ku jira, xafiiska ku diyaar ah, aad is leedahay war ninkaanu 10 nin oo isbabedesho miya ayuu gacanta ku soo dhigay. Waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ka odayga ah shaqadii madaxweynuhu qayb ka noqday dardargelin gobolkii Banaadirna waa dhaqaaqayba, waa nuuxsado. Qodobkaa asigana halkiisa ayaan uga sii soconayaa. Waxaan dul tagayaa muuqaal iga yaabiyey. Haddii maalmihii dhowaay aad maqlayseen, war Soomaalida Qadar joogta, Soomaalida Qadar joogta ha laga warhayo amnigooda haddaad maqlayseen, Soomaalida Kenya joogta amnigooda hadda ha laga warhaayo. Halkaa ii jooji. Marka dadka saa risaasta loola dhacayo oo la cayrsanayo, Soomaali baa ku jirta, Kenyaatiya ku jira, Afrikaan baa ku jira, caddaan baa ku jira, ayu nuuc baa ku jira. Way bannaanbaxayeen dadka Kenyaatiga ah, dhibaatay qabeen, dhibaatadii ay ka bannaan baxeen, waayadaanay socotay. Soomaaliduna saasay uga tahay. Jidadka lagu bannaanbaxayo oo la isku dilayo oo risaasta la iskula dhacayo, dukaamanka ku hareeraysan Soomaalibaa iska leh. Gaarida meesha taalla iyo shacabka jidadka fadhiya waa Soomaali. Kuwa yaacaya naftooda dukaamankay gelayaan, waa looga soo dabagelayaa. War Soomaalida Kenya joogta ammaankooda dowladdu ha ka warqabto oo dadka ha lala socdo. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, leegu qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.